Waa markii u horraysay ay dawladdu sir yeelato, sababtoo ah horay looma dhihin madaxweynaha Sabiib iyo Caanow lagu socdaa. Waxaana saxaafadda qaar loo sheegay in madaxweynaha Sacuudiga u safray.
War aana hela dawlad ififaaladii hadda helnay oo dhagansada diyaara buuba soo diyaar garowsanta dawladda reershe may kasaa yaa leeri jiri dawladda reer jeello koradiya dawla ahaniyaw.
War ani hadalkaada ma fahmine. Madaxweynaha shamar tuuto waa gishtay, ciidanka markuu u tagay muxuu soo kordhay?
War cidda uu madaxweynuhu la kulmay isagoo tuutaha gashan waa wasiirka arrimaha Afrika ee Sacuudiga. Eelaboorka ayuu ugu tagay kulana kulmay.
War madaxweynaha isagoo tuutaha gashan cidduu la kulmay waa ardayda, wuxuuna yidhaahday: aniga maabkii qariirada unbaa idin toosinayaaye, xoogga idinkaa laydinka rabaa.
Arday waddooyinka laga xirtay oo iskoolka u lugaysa, qariiradaan idiin toosinaya anfici mayse, waddooyinka waa idiin furaya. Madaxweynuhu niyadda maugu dhisay?
War aana hele wiilishoo langmadaga kadhuuriyaw kaniina kaabsad qoro jiren.
Horta maday Isaaqow beri gasho war cusubaad keenta ee berigana ma dhuura casaad noo keenta, Allaha naga haaye.
Waryaadahee kalamaan marna soo murankiinnu macno sooma siyaadsho. Anigaa si mug weyn maskaxdayda u baaraye, sidii maanya dabaylle mawjadeeda iyo xiiska ha ismaqiiqinine, maqla maanta warkayga. Muddo waxaa mushkuladu ka taagnayd amniga sidii loo xasilin lahaa, eeddiina waxay saartay mujtamac. Marka waxaan soo jeedi lahaa mujtamacu ha u banneeya magaalada si dawladdu u xasiliso amniga.
Gabay jacayl aan maqlo kii igu qiiro badnaa abid ayaad abwaanow tirisay, Allah yacizak.
Abow abow, armahan miyaa gabay jacayluhu yaalla geeriyaa taale.
War kanna maaga maskaxdis inshiili kanna bilaasha amboori malay biilaang manoolada koro.
Warnimayo war ma haysaana, waxaa la yidhi madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, Muuse Bixi iyo Deni, dowladda Imaaraadka Dubay ku shirisay. Hadda waxay ka hadleen baa la yidhi sidii colaadda u dhaxaysa labada maamul loo hakin lahaay, labada dekedoodna Imaaraadku u maamuli lahaay, dowladda federaalkana ay gacan bire isaga qaban lahaayeen.
Aryaa Xaafiya Axmed Madoobe mahay ku shirayaan Dubay maahina, waa Nairobi. Siciidaniyaana ku soo biirayaa la yidhi.
Warnimadoo dhacdo xanuun badanaa maqlay. Hooyo Soomaaliya isbitaal Muqdisho ku yaal khamiistii canug ku dhashay ayaa canugii jimcihii laga xaday. Maamulka isbitaalkana waxay leeyihiin dadkii ayada la joogay qof ka mida ayaa xaday.
War adig miyaa wax kale noo sheegay ilmihiina ilaashadan dhahday?
Warnimada waxaa la yidhi murankii Puntland iyo wasaaradda waxbarashada u dhexeeyey aqalka saree baarlamaankuna soo farageliyey waa sii darsaday baa la yidhi. Imtixaanaadka dugsiyada sare ayuuna salka ku hayaa baa la yidhi. Marka waxaan la yaabana goormaan khilaafka ka gudbi doonnaa?
War niman yahow, doorashadii dadkii ugu badnaa abid uu cod ka dhiibto ayaa ka dhacday waddanka Hindiya.
War Hindii dadya badan yihiin runtaw.
Xaliima Yaray guddigeena madaxa bannaan markhaati ma ka yihiin he?
War hanala waalanine, waxaa kaloo yaab loo waddankaas ka dhacay nin xisbigiisa xisbi aan ahayn si qaldan ugu codeeyey ayaa fartii iska jaraciil dartiis.
Warwarka la yaabka leh wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Beyruu waa isdili, musuq maasuqaan lagu soo eedeey rabaa la yidhi.
Mugga maasigiyaa ismaxkamadeeyo toogashiis ku xukuma weeska gaarsiiya miya?
Ka hortaga leera isboobsiya isku dhaaf, laakiin may siin lahaa madaxweynaha dalka Liberia George Weah lankilileye xafiisyay bay laare dheji hagali dheji waana korooraydaada.
War madaxweynahaas madaxweyne ka fulaysan weligay ma arkin. Annaga madaxdeena hoobiyaalaa ku soo dhaca, meeshoodana iska fadhiyaan, asagana masuu ka cararaya, balaayo kugu dhacday. War xukuumadda isu xasishay amni darrada dalkeeda ka jirta waa midda Maali. Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii oo dhan xilkay ka tegeen, waxaana ay taasi timid markii dad shacab ah la laayey.
Weligay xukuumaddaas xukuumad ka liidata ma maqlin. Annaga teenu ilaa qaraxiisoo bay joogtaa mana dhaqaaqayso.
Aryaadhaha isweydiinu ma xumee, Donald Trump Ilhaan Cumar xorta xow ka rabaa?
War ninkii u hanjabay Ilhaan Cumar xabsiga ayaa la dhigay.
Waryaada bajaajlaydu haddii booliisku mid ka dilaan waa bannaan baxaane, bastooladlaydu markay disho ma bannaan baxaan miya?
Waryaa nin weyn baa tahay, hadda in la banaan bax ma rabta adiga?
Horta banaanbaxyadii la diyaarihaya intay ku dambeeyaan?
Qurbahaa laga soo diyaarsha banaanbaxaas meeshiina ku dhammaad.
War oroosku sugee tuugii baajidi.
Tubta toosada lahayd ku duwe.